Asalaamu calaykum. Ka xoroobidda cabsida iyo walwalka. Sideen uga takhalusi karnaa cabsida iyo walaaca joogtada ah? Jeelka ugu weyn ee maanta dad badani maxbuus ku yihiin waa xabsiga cabsida iyo walwalka. Xabsigaasi oo qofka si xor ah ugu dhaqdhaqaaqi kara gudihiisa, balse uusan si xor ah u cabbiri karin fikradaha iyo afkaaraha maankiisa ka dhex guuxaya. Sababaha ay ugu wacan tahay inuu ka baqayo kana walaacsan yahay ra'yiga iyo malaha dadka kale ay ka aaminsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waxa keliya ee aan ka cabsanayno waa cabsida lafteeda. Cabsida waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dhimasho yar oo aan lagu waarayn, taasoo keenta inay wax walba halkooda istaagaan. Maantay waxaa tira beela shakhsiyaadka uu Alle ku manaystay hibada iyo hal-abuurka, balse aan ku dhicin inay soo bandhigaan mawhibada ay la gaar yihiin ee Eebbe ku galladay. Asbaabaha ay ugu horreysa ka baqidda hadallada iyo malaha dadyowga kale. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay waxa aan ka baqayno? Marar badan ayaan dareennaa jawiga cabsida iyo baqashada. Inaad noqoto mid baqanaya waxay marxaladaha qaar noqon kartaa jiritaanka khatar dhab ah oo ay naftaadu wajahayso, sida khatar la xiriirta inuu dab ka kaco guriga aad deggan tahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah kuwaasi oo halis ku ah noloshaada. Balse waxaa jirta cabsi aan khatar muuqata ku ahayn naftaada, cabsidaasi oo ah ka baqidda fashilka iyo guuldarrada, taasoo ah waxa ugu badan ee maanta hortaagan xaqiijinta guulaha iyo ahdaaftaada. Waxaana lagu tilmaamaa cadowga qarsoon ee kuu diidan inaad ka xorowda cabsida iyo walbahaarka joogtada ah, cagtana saarta waddada horumarka iyo baraaraha. Qof kasta oo bini'aadama waxaa si dabiiciya ugu abuuran dareenka cabsida, walwalka iyo walaaca markay la soo gudboonaadaan xaaladaha qalafsan kuwaasi oo kiciya neerfayaasha dareenka jirkiisa. Waxaa isweydiin mudan maxaa dhacaya marka uu qofku koontarooli waayo cabsidiisa. Waxaa qofka cabsi awgeed la soo gudboonaada inuu qaadan kari waayo go'aanada masiiriga ah ee noloshiisa, iyo inuusan u bareeri karin qaadashada khataraha, uusan noqon karin qof risk taker ah. Isla markaasna waxay taasi keentaa inay qofka ka hor istaagto riyooyinkii iyo himilooyinkii uu ku taamayay inuu mar uun gaaro noloshiisa. Haddaba si aan u fahamno cabsida aan dareemayno, waxay khubaradu sheegaan inay jiraan laba cabsiyood oo kala ah cabsi dhaba iyo cabsi khiyaali ah. Cabsida dhabta waa mid aad ka baqayso cadow khatar toosa ku ah noloshaada. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in adiga oo wakhti habeena maraya meel baadiye ah oo ay ku nool yihiin libaaxyo fara badan inuu baabuurku kaa hallaabo, kadibna aad maqashid codka libaaxa oo ka dhawaaqaya meel aan kaa fogeyn. Xaqiiqdii waxaad dareemaysaa cabsi iyo walwal joogto ah. Dhab ahaantiina waxaa laga yaabaa baqdin awgeed inuu adduunku kula soo yaraado. Dhinaca kale, waxaa jirta cabsi dhalanteeda oo aan dareenno xaaladaha gabalkiis. Tusaale ahaan, waxaad xilli habeen ah daawatay filin horar ah. Markii aad filinkii dhammaysatay, waxaad damisay layrkii guriga, kadibna waxaad isku diyaarisay inaad seexato, balse waxaa kaa soo hor muuqday filinkii horarka ahaa. Waxa aadna dareentay jawi ay ku laran tahay cabsi iyo baqdin saa'id ah. Balse xaqiiqdu waxay tahay inaad joogtid gurigaaga oo amni ah, keliyana aad sawiratay wax khiyaali ah oo aad soo daawatay. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa laba qodob oo aad kula tacaali kartid marka ay kula soo gudboonaato dareenka cabsida iyo walbahaarka. Qodobka koowaad, ogow waxa sababa cabsidaada. Si aad u ogaatid cabsida aad dareemaysid waxa ay tahay, waxay khubarada psychology-ga kugula talinayaan inaad marka hore ogaatid waxa keena cabsida aad dareemaysid. Tusaale ahaan, markaan u soo qaadano ka hor hadlidda dadka hortooda ee loo yaqaano public speaking-ka, waxaan aragnaa dad badan oo hadalku ku marganaya ama cabsi ay dadka ka qabaan shigshigaya. Wixii uu u sheegi lahaa dadka uu hortaagan yahayna ay ka dhumayaan, isla markaasna wejigiisa laga dheehan karo dhididka iyo cabsida xad-dhaafka ah ee ka muuqata. Marka aan eegno sababta ay dadku uga baqaan public speaking-ka ama ka hor hadlidda dadka hortooda, waxaa keena ama sababa laba maado midkood. Midda koowaad waa qofka oo aan ku kalsoonayn naftiisa iyo qofnimadiisa. Midda labaadna waa qofka oo aan si fiican u soo diyaarin ama aan aqoon qoto dheer u lahayn waxa uu ka hadlayo. Sidaas darteed, waxaa qofka ka lunta kalsoonida, waxa uuna dareemaa baqdin saa'id ah oo la soo gudboonaata marka uu dadka soo hor istaago. Qodobka labaad, maamul oo yaray cabsidaada. Cabsidu ma ahan waxaan si 100% uga takhalusi karno.
Qof walba waxaa la soo gudboonaada ama uu dareemaa baqdin, balse waxaa lagu kala duwan yahay sida uu qof walba u maareeyo cabsida uu dareemayo. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad aragtay oo aad la dhacday gabar qurux badan oo ku cajabisay, balse marka aad damacday inaad la haasaawdo ama aad xiriir u soo bandhigato, waxaad dareentay baqdin ah in lagu diido, sidaasna aad ku ceebowdo oo aad halkaas kala kulanto wejigabax iyo inaad fashilanto. Balse dadka qaarkood waxay niyaddooda ka saaraan baqdinta ah in la diido, waxayna ku dhiiradaan sidii ay gabadhaas ula hadli lahaayeen. Inaad koontaroosho cabsidaada ayaa ah waxa kuu horseedaya inaad ku guulaysato noloshaada. Fadlan haddii uu ku soo gaara muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu taageertid sidii aan u gaari lahayn walaalo fara badan sida adiga oo kale. Mahadsanid.